Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa dhaamka laga samaynayo degmada Sabowanaag, gaar ahaan magaalada Bali Kalel iyo Qoton dhexdooda, oo ay maalgelinayaan qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa dhaamkii laga qodayey Balli Kaliil, tuulada Balli Kaliil, degmada Sabowanaag iyo Qoton dhexdooda. Kormeer baanu ku soo marnay. Dhaamkani waa dhaam aada u qiimo badan, dowladduna ilgaaray ku haysaa oo si gaaray loola socdaabaa. Kormeer baanu saaka ku nimi, si fiican u socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhowaan in loo aayo, waxa weeyaan waxqabadka loo aayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qurbajoogga degmada oo hawl aad iyo aad u qiimo badan ka geystay, suldaanka guud hogaaminayo, wasaaradda biyaha oo iyaduna qayb laxaad leh ka qaadatay. Marka kormeerka iyo hawshaasina si fiican oo qiimo badan buu dhaamkaasi ilaa hadda u socdaa.
Haa, bismillah. Wuxuu yidhi dhaamamka markaan dhagax dhignay dhidibka loo taagay, dhanxiir baa dar badan dee ku yidhi dheshu waa weli. Dhaxaan aragnay dhagax meel la dhigay oon dheg loo dhigin. Dhayeel bay u haystaan hal dhaam inay dhammeeyaan, iyaguna labay dhagax dhigeen duhur dharaareed. Bal aan dhowrno dhaayaha dambiyo inay dhaqaajaan. Wixiise dee mar lagu dhiirado ee dhabarka loo giijo ee uu dhammaantii tolkuna dhaxa ku heshiiyo, dhaqsaa loo arkaa Yuusufow dhaxalgalkiisii. Maantana wataa lagu dhuftee dhowda maqashaan. Dhirta jiifta booldhowsartiyo cagaf dhex qaadaysa, booyad dhaamisa iyo sheewashaa dhuuca loo geliyey, iska rogada dhiibsani wataa dhigaysa ciiddiiya u dhug yeelo. Waataad lahayd dheshu waa weli.
Dhaamkani iminka meel wanaagsan ayuu marayaa, siday iiga warrameen injineerada gacanta ku haya ee balliga qodaya. Meel wanaagsan ayuu marayaa, waxaana ay iminka ay dhowaan bilaabi doonaan dhaamkii labaad oo laga qodayo magaalada Dabajilab oo ka mid ah degmada Cadaadle. Yuusuf Cabdixoday,